Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Muuqaalkaasi wuxuu idinkaga imaanayaa bartamaha caasimadda Budapest ee waddanka Hungary, oo sida aan rajaynaya in badan taariikhda islaamka iyo midda gaaladaba aad ku aragteen meeshaanoo muslimiin gaalada marar fara badan ay isku herdiyeen ku dhowaad 1000 sano. Budapest waa magaalo weyn oo ma arkayse gaal iyo islaamba ay yimaadaan, shanta qaaradoodna la ysaga yimaado. Qofka Soomaaliga hadduu imaanayo ku talagal guri sida aad u heshaa waa cidhiiri adoo lacagtaada haysta. Soomaalina waxaan ogahay qof raxweynaa joogay oo dadka u turjumayey, gabar Hangariyaan ah oo gaalo ah ayuu soo muslimiyey, wuu guursaday, Ingiriiska inuu u guuraa la ii sheegay. Soomaalida kalena moorooyin inay ku jiraan, laakiin ilaa hadda kuma guulaysan. Si kastoy ahaataba, ciwaankeenna ayaan u noqonaynaa siyaasadda habka aan isku barannay. Waa la weerarayaa Majeerteen, ciwaankeenna waa kaas. Sababtaan ciwaankaas u qaadanayna waxaa weeye Soomaalida beenta in laysku qanciyo aad bay u jeceshahay, laakiin annaga runta ayaana maalnaa, runta ayaana meel imaanaysa. Haddii Soomaali runta ay isu sheegi lahayd, saacaddan qaxooti ma aynan ahaadeen, burburna kuma aynan jireen, dalka barwaaqada ah annagaa naloo shaqayn lahaa, imaarado ayaan yeelan lahaa, macnihii dibadda kuma rafaadsanaadeen. Codkayga haddii waxyar daal uu ka muuqdana, dee idinkana dul, anigana inaan daldalmo waa la iga doonayaa. Qodobada ayaan kookoobi doonnaa, waana iska sheekaysanaynaa maadaama siyaasadda aad aad u jeceshihiin, annagana aan ka faalloonno. Dadka siyaasadda aan rabinna meeshaan wax dhibaataa kama jiro, meelaha kale waa iska aadi kartaan, laakiin meeshan siyaasadaa lagu falanqeeyaa rag iyo dumarba. Magaalada Dhuusamareeb, xarunta Galmudug, waxaa lagu xidhay laba nin oo u dhashay beesha Hawiye oo saraakiisha ciidamada Soomaaliya ka mid ah. Labadaasi nin mid wuxuu u dhashay Habargidir, cidda uu ka yahay ma naqaano, waa ku tala jirnaa in aan ogaanno cidda uu ka yahay. Ninna wuxuu ka soo jeedaa, maya, waa beesha Mursaduu ka soo jeedaa. Labadaasi waxaa loo xidhay nimay dhahaan Alcadaala. Macallinka Budapest don't welcome foreigners, be safe. Waa runta wallaahi. Brisa Faysal ninka la yidhaahdo, ma iga rumaysanaysaa? 7 saacadood baa waxaan raadinayay qol aan seexdo. Meesha sida ay tahay hooy xumo, way qurxoon tahay laakiin ma leh hooy. Lacagtaad adoo haysta ma helaysid, waa cidhiiri. Qolkana waa $200, $150 hadduu ugu yaryahay, 300, 400-aa laga hadla halkii habeen. Marka Budapest waa meel New Zealand iyo America, Australia, Aasiya, mee dadka o dhan isugu yimaaday, waa taariikhay soo raacayaan dadka. Waa runtaa oo dad furan macnihii ma ahan. Markaa u fiirisid xoogo way xirxiran yihiin. Markaad u fiirisid Kosofo wax gaaraani ma haayo iyo Albeniyada khatarta badan. Marka mawjaddaasi inaan ku mashquulo hadda ma rabo, mar kaleaan ka hadlaynaa arrimahaasi Balkaniska waxaan kala soo kulannay dhaqan ahaan waddan walba, laakiin hadda siyaasaddaan dhammaynaynaa maadaama siyaasadda aan saarannahay, haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raalli noqdo. Labadaasi sarkaal ee Galmudug ka soo jeeda ama Hawiye ka soo jeeda, sarkaalka Mursade iyo sarkaalka Habargidir, waxaa loo beegsaday oo loo xidhay, sidaad ogtihiin, nin ay dhahaan Alcadaala oo ku magacaaban wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Abokar Saleebaan Dashame ah ayaa baraha bulshada uu yidhi ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo dowladaha Turkiga iyo oo iskaashanaya duqayn bay waxay ka geysteen Ceelbuur. Shabaabkii waa lagu duqeeyey Ceelbuur iyagoo dhudhuumanaya, diyaaradaha ay dul wareegayaan. Adiga wax noocaasuu ku baahiyey baa la yidhi beejkiisii Alcadaala, weriyihii hore ee Al-Shabaab, wariyaasha u leyn jiray Shabaab. Sidaasi markay dhacday, nimankan saraakiisha war aan annaga ogayn bay sheegeen, aan ogaynba, waayo Alcadaala waxyaabaha uu soo bandhigay Soomaaliya xataa gudaheeda ma ahan. Ciidamada Kenya oo dhulkooda Kenya yacni diyaarado ma arkayse macnihii ku burbursanaya Al-Shabaab iyo wax la mida waayo. Marka ninkan maadaama wariyaashii Al-Shabaab uu ahaa uu soo qaatay, wuxuu soo dhigay baraha bulshada, wuxuu yidhi dowladda federaalka Soomaaliyeed baa shaqadan qabatay. Shacabkii Soomaaliyeed waa la khalday, qaar baaba ducaynayaba, dowladda way mahadsan tahay haddii khawaariij sidaan Ceelbuur loogu burbursanaayo. Waad u jeeddeen, soo ma ahan? Haa, okay. Saraakiishan marka waxay daboolka ka faydeen beentii Alcadaala ayay qarxiyeen. Marka waxay yidhaahdeen waa been, annagaa ciidamada qaranka ah. Muuqaalkan wasiir ku-xigeenka warfaafinta meesha uu soo dhigay Soomaaliya ma ahan, haddana ma ahan. Ninka sabuuradda ku falaadaayo, raalli noqo walaalkayo, sabuuradda dad bay kaala dhexaysaa, dadkana ixtiraami, waa mahadsan tahay, jazakallah khayr. Sabuuradda qaybi, wixii macnihii commenti ah oo murti leh dadka ha qaybsadaano, adoo mahadsan, raalli noqo. Waxaan rabaa marka inaan sheego saraakiishaasi sidee baad noo fashiliseen haddaan nahay Damuljadiid. Sidaasaa loo beegsaday ninka Mursade iyo ninka u dhashay beesha Habargidir. Dhuusamareeb bay hadda ku xidhan yihiin. Qodobkaasi waan isla fahmnay baan u malaynayaa. Magaalada Baydhabo waxaa ku socda maalmaha soo aadan guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ka soo jeeda deegaanadaasi. Aadan Madoobe tegitaankiisu wuxuu ku qotomaa hadal Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi xalay taleefonka ay isku dagaaleen, uu yidhi Baydhabaan rabaa inaan tago 20-ka iyo bisha wixii ka dambeeya, Baraawe iyo Markana ciidamo inaan ka dejiyaan doonayaa guddoomiye. Kaama yeelin buu yidhi taas Aadan Madoobe. Marka Digil iyo Mirifle waa lagu soo duulay, kursigiisana macnihii khatar buu gelayaa, wuu u jeedaa. Aan tashanno Digil iyo Miriflow, waana lagu soo duulay buu u socdaa. Xasan Sheekh Maxamuud duulaankiisi ma qarsanin, bannaankuu keensaday maantay. Waa tan idaacadda uu soo istaagay uu yidhi annaga oo kulman oo xabbadna aan naga maqnayn Mayland u guuraynaa. Hadalka marka aniga aan kuu sheegaayay iyo hadalka isaga macnihi afkiisa uu ka leeyahay, hadde ma arkayse markhaati ma doonto waayo. Wuxuuna leeyahay xooggeenna kama maarmaan Raxaweyn, yacni Raxaweyn isma xorayn karto, xooggeenna waa qasab. Qodobkaas isaga ah waa fahamtay baan u malaynayaa. Si taasi looga jawaabo, magaalada Baydhabo cawada hub aan la maqlin Soomaaliya dhowaanadan ayaa lagu tijaabiyey. 37 ha dhihin, suugga ha dhihin, shilkaha ha dhihin, hubka lidka diyuuradaha culculus oo Digil iyo Miriflaha. Waagii hore hubkaasi waa uu haystay, Salballaaruu ka dhacay markii ay ku duuleen dhulkaasi 5000 oo tegnika ah Caydiid iyo huwantiisii. Hubkii Mukhtaar Roobow uu Hawiye u gacangeliyey, ilaan ninka hubka ka qaaday Raxaweyn dowladdii Cabdullahi Yuusuf oo 450,000 oo lidka diyuuradaha BKM u yar yahay Baydhabo Raxaweyn uga tagtay, ninka ka soo ururiyey Robow buu ahaa oo Habargidir u shaqaynaya Hawiye, waad ogtihiin. Waa wasiir Rafaad, ninka Nebi Maxamed khilaafay oo garka madoobaysta, ma aragteen? Ilaa madoobaysashada Xaaraan waayaa la yidhi culimmada sidaan ka dhegaysanay, culimmada loogu xaaraan gala diinta Islaamka. Cilaan baa loo oggolaaday qofka timihiisu hadday casaadaan oo caddaadaan. Timaha ciradana waxaa weeye waa nimco. Ninkii ugu horreeyey ciraystay waa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, sida culimmada aan ka dhegaysan, annagu jaahil baana. Ninkii ugu horreeyey ee adduunka isgudayna waa Nebi Ibraahim. Ninkii ugu horreeyey ee cijiyaha iska jarayna waa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Marka ciradu abshir baa la yidhahdaa, Ilaahayga i gaarsiiyey. Qof aanba ciro gaarinba oo dhimanaya, cirada isagoon gaarin ba aakhira aadaya. Marka ciradiyaa laga cararaya, musiibaa ku dhacday. Gabar 18 jir ah oo naasabixisoo mulay ah ayuu intaasi garka u madoobaysanayaa, oo ma arkaysa macnihii uu wej macnihii timaha oo cirada leh. War cillaanaa kugu filan. Waxaan u sheegaynaa mujrimulkabiif, wasiir Rafaad, waxaan u sheegaynaa cillaanaa kugu filan, jahannamaa kugu filan. Hadda ma fahmaysa haddaad diidid? Marka waxaan rabnaa inaan sheegno, yacni hubkii Digil iyo Midhifle uu ka qaaday wasiir Rafaad sanooyin ka hor, markii dawladda Cabdillaahi Yuusuf Axmed yey Baydhabo ay joogtay, Raxaweyn hubkii dawladda oo dhan gacanta loo geliyey. Yah, ogow macnihii dawladdaasi inay Baydhabo degto Shariif Xasanaa diidanaa, guddoomiye baarlamaana. Yacni Baydhabo in dhaqaalo uu galo ayaa la diidanaa. Muj ka fiiri shalay Shariif Xasan, haddana mujrimulkabiif, murtadkii murtadadooda, siduu murtad u lahaa isagayaa murtad noqdayba. Waa ninka hadda kuugu sheekaynaya dawladda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullaahu waa macnihii ninkii ka hor yimaada uu ku gaaloobaya. Gaal baaba tahaybe haddaaba dadka gaalaysiinaysid, qof ashaadanaya haddaa gaalaysiinaysid, adigaaba gaal ah. Ninka noogu sheekeeyey waay dawladda Maxamed Cabdillaahi Farmaajo kafaray ahayd, jeebkay ugu jirtaa kufaarnimada, muslimnimadana jeebka kale ay ugu jirtaa. Hadda ma fahmaysaa? Dawladdii Farmaajo waa gaaluu yidhi, dawladdii Cabdullahi Yusuf waa gaaluu yidhi, dawladda Sheekh Shariifna waa muslim, dawladda Xasan Sheekhna waa muslim. Tan Xasan Sheekh muslimun khaalisun, waa uu ku suuxa muslimun khaalisun. Ninkii dawladdan wax ka sheega ama naagtii wax ka sheegta waa difaacaynaa. Madaxweynahayga xafidullaahu iyo taliyahayga NISA wax lagama sheegi kara, annagaa matalayna. Uu villada la fadhiyaa mujrimka weynaa oo Raxweynka u dhashay oo addoommadii Cali Yuusuf addoonka u ahaa, Robow goosa calan gaalaystay, gooskiisa geel oo kale u eg. Hadda ma fahmaysaa? Saa hubkii ka dhigay, hubkii Digil iyo Mirifle laga dhigay waa kan lagu cadaabayo maantay Digil iyo Mirifle, oo macnihii marna Shabaab lagula soo weerarayo, oo suuga teedhisabanadan macnihii Hawiye haysteen intay ka keeneen? Raxweynaa laga soo qaaday, Xasan Daahiraa u diray. Marka hubkii Raxaweyn muddo laga ilaalin jiray, ileen madaxweynaha mar walba waxaa ahaa Hawiye iyo Daarood, hubka waaweyn iyo dallacaadaha waa laga ilaalin jiray. Etoobiya Maxamed Raxweyn waxba ma soo reebinba. 37 suug taransate maa lahaa, taransati 37 oo isku mid, af Talyaani af Ingiriis waay, qabsaday dhahday. Aniga marka waxaa ii muuqanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud faranfardayntiisii iyo sida dabada farta looga soo geliyey Imaaraad iyo Masar. Imaaraad oo Suudaan baabi'iyey, dalkii taariikhda lahaa aad u jeeddaan, dabada farta dalaq ka soo siiyey. Waxaa ii muuqanaysaa ninkaa uu qoslayaa markaa warka akrinaya ninkaan, very good, nin meeshaan qoslaya. I am making report. Nin Hungarian meeshaan qosol keligiis. Dee warka sidii aanu sheegaya maogta. Ninkaan intuu fadhiya oo idin tusaaya, se uma jeedaan xaggaasu fadhiya maqaayaddaas. Marka waxaan rabaa qaar isbiirda ay qaado waan ani ma ogta, aan ogahay markaan sheegay warka. Waxaan rabaa say tahay inaan u dhigo. Virus ay soo fureen, ma ujeedaa yeelkadood. Marka waxaan rabaa inaan sheego Etoobiya Maxamed Raxweyn waxay dhahday baqaaradii oo dhan Maxamed ilmo Maxamed Raxweyn furnay. Ani markaan qiimeeyo Dig iyo damta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo addoonkii Cali Yuusuf Fiqi markaan u fiirsaday, waxaa ii caddaatay siyaasadda intaan ku dhex jiray saansaanta Soomaaliya in lagu hardami doono, sida Suudaan in loogu hardami doono, Etoobiya iyo Masar inay ku hardami doonaan. Etoobiya iyo Masar inta xabaddooda aan isgaarinna, Hawiye oo matalaaya Masar iyo Raxweyn oo matalaaya Etoobiya ay gorodda isgelin doonaan. Aniga sidaa ii muuqata, haddii Ilaahay aanu baajin, waana gelin dagaalkaasi ka baaqsan lahaydeen. Soomaalinimadii baa waxay soo gashay inaad adinkana badbaadaan, Itoobiyana ay badbaaddo. Hadda ma weyna sidaas badbaadi dhaa, macnihii waddo kale ma laba daran mid dooro wa ama abuuqubus ha laydin dhammeeyo. Marka waxaan rabaa inaan sheego making report. No problem, thank you. Isku soo wada duub, Etoobiya hubka maanta macnihii ay gacanta u gelisay Mayland, tijaabadii carrada Ilaahay baa giriirtay. Qiyaamaha waxaa la sheegay wa takuunuljibaalu kalixnilmanfuushi, sida Qur-aanka ku taal, buuraha suufkay u duuli doonaan. Xilligaasi tii dhici jirtay markay dhacayso oo aan ka warqabnaa in dhulka ay qarqarxayso Baydhabo iyo obooday in uu carrada Ukraine oo kale hubkaasi Soomaaliya ridin. Abdillahi Yusufa dadka sheega xaakiimta Etoobiya marka iyatay ka saarta hubkii Raxweyn laga ilaalin jiray. Ilaa way nagu hub waaweynaayeen, maogta war badnayn ay geeseen. Codka ma stuudiyaha labaadaan u wareegayaa, dulqaad yeeshaya, xal waa la helayaa. Annaga awal aan ku tala galnay haddii go'go' mid uu soo galo midka kale stuudiyaha 1 2 waa weerarkana inuu iska badan yahay. Waaya, hadda ma ku jiraa walaalayaal? Idinkaa noo sheegaayo, ma u malaynaaye go'go' ma soo geli karaa hadda? Hadda go'go' maa ku jira? Sheega dee codka hadda go'go' maa ku jira? Weli go'go'aa ku jira miya? Ya, codka go'go' ayaa ku jira. Hadda codka ma fiican yahay? Hadda codka ma fiican yahay? Mar saddexaad aan ku celinaa, codka ma fiican yahay? Hadda wuu fiican yahay. Ilaahay baa og, malaa'igtiisaa og. Waay, waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud maanta markuu yidhi waan guuraynaa, Mayland baan u guuraynaa, iyadoo dhilladeenna xataa isbaaraystayaasha aan naga maqnayn, Digil iyo Miriflaan qabsanaynaa, isagoo ku hadlay afkii Shabaabka Hawiye bilooyin ka hor markay ergada soo dirsanaayeen oy dhahayeen dhulka Digil iyo Miriflaan aadaynaa, adinkana dawladnimadiina haysta, annagana shabaabnimadeenaan haysanaynaa, laakiin annaga aan isnabadgelinno, wiil Hawiye yuusan dhimanin, gabar Hawiyeysan dhimanin, Digil iyo Mirifle ha nooga daba imaanina dhulkiisa, meeshaan qabsanaynaa markay dhahayeen, afkii uu ay ku hadleen Shabaabkii iyo dawladdii Hawiye afkaasuu ku hadlay Xasan. Markhaati waa ka ahaydeen. Jawaab maxaa looga dhigay marka? 37 yaa in dhegihiisa lagu shubo Xasan Sheekh Maxamuud. Taleefonaa loo soo diray, weliba si fiican u dhegaysaa la yidhi. Alaabihii dawladaha markay isdagaalaan la isku duqayn jiray aa Digil iyo Mirifle gacanta loo geliyey. Marka Xasan dhuusaaye hadalka uu yidhina waxaa weeye dameer dhuusay iyo ey dhawaaqay oo kale waayo. Xasan Sheekh Maxamuud hadalka uu yidhi. Dameerka kale ee isaguna addoommadii Cali Yuusuf addoonka u ah, Robow, wasiir Rafaad, Kaa nacaladda ku degtay yaa isagana waxaa weeye dhegihiisa waa la maqashiiyey. Wuxuu yahay male agtaan annaga wuxuu ka gooyey male. Marka saa awgeed meeshaan shabaabaa isku bahaystay sidiisaba. Robow waa shabaab, Xasan Sheekh Maxamuud waa shabaab, Mahad Salaad waa shabaab, Alcadaala waa ilaaladii wuxuu ahaa wariyaasha isagaa laayay shabaab. Soo wariye shabaab u ahaa dawladaan ahay isagoo dhaha aan aragnay. Hadda ma fahmaysaa? Alcadaaluhu waa shabaab. Xamse Cabdi Barre waa jaajuus Uhuru Kenyatta Kenyaan ah oo haddana Masar loo wareejiyey, waa shabaab. Sideedaba shabaabkan xagguu ka yimaaday? Shabaab wuxuu nooga yimaaday dalka Masaruu nooga yimaaday. Waxba meel bay ka yimaadaan soo maa? Dalka Masar uu ka yimaaday, Masar bay ka soo askumaneen. Robow jaamacadda hadda uu ka baxay markuu xabsiga ku jiray jaamacaddee waay? Ma jaamacadda Wyoming Team iyo Cambridge miya, mise kuliyaddii aniga timaha ay iga biibeen optic ayuu ka soo baxay? Maya, kuliyadda argagixisaduu ka soo baxay. Asalkiina Xasan Daahir Aweys ayaa toorobooro u diray, mise waa isku diidannahay? Marka macnihii haddii tiin aad tallaalatid timir kama goosanaysid. Shabaab sembre shabaab waayo. War kuwaan waa mufsidiin, waa argagixiso, waxaa weeye waa boliis iyo military. Madaxtooyada albaab dambey ka samaysteen ay ku khudbasireeyaan shabaabka amiirada la soo geliyo. Saraakiil wixii la arkaayey villada waa laga qaaday. Waxaa weeye waxaa la suu geeyey wasaaradda gaashaandhigga, gelinsooraa loo wadaa in lasoo laayaa la rabaa, daaroodka af in loo geliyaa la rabaa. Marka waxaan sheegayaa Soomaali hadday ka shakiso, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu shabaab yahay, haddii Mahad Salaad uu shabaab yahay, Soomaali hadday ka shakiso waay oo qabiil ay ka jeclaato iyo qabyaalad. Haddii Wasiir Rafaad inuu shabaab yahay, fiiri waraysigii laga qaadayey Wasiir Rafaad, waad og tihiin isagoo xabsiga ku jira markii taleefonka tuugannimo loogu geeyey idaacadda laanta af Soomaali, maxaaga ninka ogaadeen hadda macnihii markaa waraysanayay oo Mooga Hiraab loo bixiyey Haaruun Macruuf, waagii horena MBC da agteeda sartii ayaamaha lagu qori jiray, ma arkayse dusheeda isagoo taagan Habar Gidirta Caydiid meeshuu aadaya ma sheegi karta la dhihi jiray oo macnihii daaroodnimo loo riixi jiray. Haddana Mooga Hiraabaa tahay. Waraysiga markuu dhihi wuxuu yidhi, war adiga shabaab macnihii caddaysaa la yidhi, ma caddaysanaayuu yidhi. Marka maalin aan bannaanka joogaan si fiican uga hadlaa. Haddana waxaa lagu yidhi Afghanistan seed u aragtaa? Waxaa la wareegay qolyihii, laba jeeraa lagu celiyey, way guulaysteen buu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Marka nimankan macnihii dadkii mawqifkooda sidaas ahaabaa villada loo dhiibay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shabaab ciidamada gelisay kuwa kuleh ka warran. Ikraan Tahliil Faaraxna cunay, Aamine cunay. Hadda ma fahmaysaa? Inta qaraxya taliyihii hore ee NISA sida uu caddeeyey Fahad Yaasiin, qaraxyada Mahad Salaad isagoo xasaanadda ku gambanaya ma dekaduu ka soo dejinayuu idin dhihi jiray, isagaa hoobiyaasha tuuruu idin dhihi jiray. Kadibna waa ka naxayuu yidhi ninkan haddii loo dhiibay dalka khatar weynuu ku haya, waana la arki doonaa. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayruu dili gaaruu yidhi, anaa ka badbaadiyey, Ilaahay baa badbaado leh. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuu laba jeer isku dayay inuu dilo Gaalkacyo markii Qoojo Dagaari taliyihii qaybta 21aad macnihii lagu qaarijinayo, Mahad Salaadaa ka dambeeyuu yidhi. Haye, taliyihii Nisada Galmudug oo Sacadka ahaa, sidaan raja Habargidirta ahaa, Mahad Salaadaa ka dambeeyuu yidhi. Wax sidaas u cadcad oo caddayntooda waan haynaa laleeyahay bay Soomaali weli daawanaysaa. Caliyaro Calinimay dhahaan oo reer Ayaanle u dhashay oo Habar Gidir oo Cayra oo ma arkayse macnihii Baxar Dhabe reer Ciyow u dhashay, waxaad ogtihiin in la dili gaaray nafsadiisi oo lagu dili gaaray magaalada Muqdisho, qarax loo dhigay. Waxaa ka dambeeya Mahad Salaadaa ka dambeeyey, because Mahad Salaad isagu reer Weeliye Dheero waa, Caliyarana waa reer Ciyow. Reer Ciyow baa birlabsan. Marka taa laga yimaado, Caliyare Cali dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo daacad u ahaa, qarannimadu daacad ugu ahaa, inuu khaarijiyo isku dayay. Haye, Macallimu ayay damceen nimankan inay khaarijiyaan, waad ogtihiin weriye Macallimu. Haye, madaxtooyada Soomaaliya maanta nin baa xabad lagu dhuftay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta makuu sheegaayo oo makuu yidhi annagu dhibaato kuma qabno dadka baraha bulshada naga dhaleecaynaayo, maalin Ilaahay keeno warkeennay laxan saarayaan, dhan kaley u rogaayaan, ma arkayse macnihii dawladday duminayaan isagoo cabaadaya. Laakiin haddana ma arkayse kuwii xataa dhibaato noo geysto macnihii gobollada waa ka tashanay kulaha macnihi maamul goboleedyada. Waxaad ka dareemi kartaa in ay shir ka qaateen dadka baraha bulshada wax ku soo qora, oo uu ku jiro macallinka lugeeya, oo uu ku jiro Gaylan, uu ku jiro Kabtan Ayuub, uu.
Uu ku jiro Balwaan, uu ku jiro Xasan Weli iyo ma arkaysa gabdhahaasi tirada badan ee Nadiifa Qaran ay ku jirto, Xaliimo Jaylaani ay ku jirto, gabar ay dhahaan Marwad Farxiyo Daahir ay ku jirto oo qarannimada u dooda, gabar kale oo aan arkay iyadana Fardowse Ibraahim la dhahaayo. Maxanii dadkaasi in la dilo, layska qabto, in loo shawray. Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa isagaa kaaga sheegaya. Muxuu yidhi marka ra'iisul wasaarihiisa laga reebo, Fiqi oo yidhi gacan baan saaraynaa laga reebo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud idaacadda intuu yimaaduu yidhi mar baan ka tashannay maamul goboleedyada madaxdeeda iyo annaga. Maxay ka tashadeen? Dadkan baraha bulshada ka hadlaya sidii loo layn lahaa. Soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Markaasaa waa cafinay, waxba uma haysan uu ku leeyahay. Maantana nin markaan aniga Xasan Sheekh wax ka sheegaayey oo aan dhahay waa beentiis, waxba ma cafinin, wiil daawanaya madaxtooyada xabad ayaa afka loo geliyey, dhaawaca laga dhigay. Wiilkaasi wuxuu u dhashay beesha Baadicadde oo Hawiye ka tirsan oo u dhashay. Hooyadiis Abgaal, Abgaal baa abtiyaal u ah. Haye, in ay qariyaan bay damceen. Markii dambe markii aan sheegay waxay dhaheen xabbadaa ku fakatay baskoolad. Meeshaas xabadda lagula dhufanayay waxaa taagnaa oo amarka dhiibay agaasimaha hadda jooga, kusimaha agaasimaha Maxamed Amiin ninka la leeyahay oo hooyadiis Habar Gidirtu ay tahay. Waxaa meesha taagnaa wasiirro, waxaa taagnaa xildhibaanno, waxaa taagnaa wasiir Rafaadaa taagnaa. Weliba wasiir Rafaad wuxuu hadal ku daray, uu yidhi Robow baa u taqaanaan. Wuxuu yidhi kuwaan daawashada waxaan ka dignay ma daynayaan ilaa iyo qaar iyaga ka mid ah la laayo. Ninkaan hadalkiis fiiri, layn baa kaga soo hadhay, ha la dilo, ha la laayo bes. Marka waxaan rabaa ugu dambayntii inaan ku soo gebagabeeyo Baydhabo kitaabadeeday la soo baxday. Mayga wuxuu dhihi jiray culimo aan astadeeda la arkin eeyahay ka diin daran tahay. Ha, ani waan hubaa Digil iyo Mirifle haddii iyaga aan la isku mashquulin inay adkaan doonaan, ay maarka ka adkaan doonaan akaabiriinta. Magaalada Muqdisho shir baa ka dhacay. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ninka la yidhahda Maxamed Mursal Cabdiraxmaan. Niman mucaaradaa meesha ku shiray waxay isla soo qaadeen oo yidhahdeen Baraawe xoog iyo xaalba aan ku tagno, meeshaasna xoog iyo xaalba doorasho aan ku qabanno, Xasan Sheekh Maxamuud isagoona wada iyo Hawiye hadday rabaan dhulka ha qaataano. Arrinkii nimanka mucaaradka ahaa way isku dagaaleen. Maxamed Mursal ninka soo jeediyey buu ahaa, nimayow Baraa waa la tegayaa oo ma arkaysa macnihii xoog iyo xaal doorasho lagu qabanayaa sax ma ahan. Aniga musharaxaan ahay, madaxweynimaan rabaa, laakiin meesha aan tegaynaa Baydhabo unbay noqon. Baydhabo sow dawladda hadda ma fadhido, kumeelgaar ma ahan. Haa, Baydhabo un baan aadaynaa, laakiin Baraawe ayaa macnihii Xasan Sheekh oo hadda doonaya Hawiye inay qabsadaan baan u fududaynaynaa. Taasi sax ma ahan iyo waa sax. Nimankii Xamar bay maanta fadhiisteen iyo shalay, maantay ugu dambayn way isku khilaafeen in Baraawe macnihii ay tagaan. Qodobkaas isaga ah naagihii Hiraab ee Raxweynta sheeganayay shirkoodii aan idiin sii sheegayna fashilaadda dheh. Waa nimanka aan ka hadlaynin hooyooyinka dameeraha laga gubaayo, masagada la gubaayo, gellayda, burka, saliidda, sokorta, macnihii caanaha, ma arkayse gabdhaha la qalaayo, wiilasha la qalaayo, ma arkayse macnihii midida la marinaayo. Waa dadka aan ka hadlaynin tuulooyinkan iyo degmooyinkan, makacdooyinkan iyo jabadyadan ee gobolladan Maryland, dhulkan webiyada kuwa qarsoon iyo kuwa muuqda bad ku hareeraysan, intaanoo isbaaro la dhigtay Daahir Amiin Jeesow waddadii halbowlaha Hawiye ay u soo dirsadeen oo ay ku maalgelinayaan, oo ma arkaysa macnihii marka tan macnihii lala damacsan yahay Baraawe, yacni weerarka shalay lagu waxaas oo dhan aan u muuqan. Isaaq Garow oo lagu dilay magaalada Muqdisho, macnihii Digil iyo Mirifle oo beerka lagala baxay, halyeygii macnihii halbowlaha Digil iyo Mirifle lagu dhuftay aan u hadlaynin, waxay kugu sheekaynayaan doorasho doorasho. War doorasho maxay tahay? Dabadiinaaba lagu doodayaaye. War qof dabadiisii la isku haysto oo doorasho ka doodaayo weligaa ma aragta adiga wax ka liita. War Digil iyo Miriflihii aan naqiinay maan. Waxaan waa dheeraad waayo, dheeraad waayo. Waa in nimankan waa in tilaabo laga qaadaa. Nimankan sida macnihii Majeerteenka uu u tashaday oo kale, wixii macnihii jiritaanka iyo sistamka Digil iyo Mirif hanaqaadka uu soo hanaqaaday, hodlanka geediga uu ugu jiro in uu dekado furto, uu madax bannaanaado, cid walba oo ka soo hor jeeda haddii waalidkeen uu yahay xataa inaan ka hor tagno waay, because ma u dulqaadan karno sidii 92-dii in jawaanona lagu aaso 1 milyan iyo ma arkaysa ama 500,000 in tuulo tuulo aan ugu dhimanno.
Ma qaadi karno Digil iyo Miriflow. Solidarity, unity, midnimada waxaa macnihii ay ku timaadaa macnihii isku duubnaanshaha. Haddii isku duubnaansho aan la helin, sembry divide and rule waaye. Badnaanshihiisa wax ma taro. Qof gobol iyo nus degan inuu adiga kugu yeedho adoo sidii shinni u daadsan ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Jaad, macnihi laangaab baa tahay oo macnihii Kenya adiga aa ka mas-uul tahay. Garre oo Digil iyo Miriflaha ka mas-uula waad ogtihiin. Waxaan rabaa marka inaan sheego, yani meelaha ku shiraaya ha fahmaano aayahooda. Waxaan rabaa inaan u gudbo Puntland oo Majeerteenka xooggiisa uu degan yahay. Weerar baa lagu yahay. Dhuusamareeb waxaa lagu dejiyey qidadii Fiqi baa tegey, waad u jeeddeen. Haddana waxaa dhuumasho tegey Saadaq John oo Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkan uu soo abaabulay oo gabarna uu siiyey. Dagaalkaas isaga ah waa la dejiyey. Sida kan Laascaanood loogu bilaabay xabadda ayaana Gaalkacyo loogu bilaabaya. Qaybta Baraxley loo yaqaano, Gaalkacyo waxay u qaybsan tahay laba qaybood. Qayb ay degan yihiin Daaroodka, Dirtana dabcan way la degan tahay, Dirta labada dhinac way degan tahay, iyo qayb ay degan yihiin Hawiyaha, Dirta la degan tahay. Bartaasi ayaa macnihii Baraxley meesha loo yaqaano ayaa dagaalka laga bilaabaya. Dagaalka meeshaasaa laga bilaabaya. Majeerteen meeshaasaa weerarka looga qaadi doonaa. Majeerteen marka weerarka lagu qaado, Majeerteen gacmaha ma laaban doono sida lagu yaqaano, because isagu waxaa weeye waa dagaalyahan. Marka Majeerteen uu dagaalka soo galo, uu dagaalamo, waxaa la rabaa marka milaamiley, cayayaan, wixii ma arkayse gobolladooda aada la yidhi diiday, Digil iyo Mirifle ha sheegto, Danwadaag ha sheegto, Dir ha sheegto, yacnii Hawiye ha sheegto, dhammaan waxaa la rabaa meeshaasi iyo saraakiishii madaxtooyada laga qaaday iyo saraakiisha kale ee hadda gobollada laga soo wado in hal mar furinta la geeyo oo la yidhaahdo ama baxsada ama dagaalama. Ilan ma og tahay mar haddii dagaal dhexda lagaa roojiyo, Abgaal wuxuu yidhahdaa iyo maya roojin, haddii inta lagu qaado ma dagaalamaayo, saan ma yeelayo, way dambaysaa. Mar haddii adoo qorigaaga wata lagu qaado furinta dagaalka, haddii lagu geeyo xabadda ay socoto, ma dagaalamaayo iyo wa dagaalamaa waa marka carriga uu nabad yahay. Xabadda qofkii kugu soo ridaaya dhinacii kaaga soo dhacaysa, adna macnihii aa u riday. Adi weligaa dagaal ma lagu geliyey? Fiiri, haddii adigoo waddada maraaya booliis aad aragtid, nin baa la soo katiinadeeyey, ninkii la soo katiinadeeyey ayaad ag martay adoo dembi aan lahayn. Ninkii sidaasaa u fiirisay, waa u dhowaatay, ninkii candhuufu kugu tufay. Isaga muxuu dhowranayaa? Waxba dhowran maaye, waxba dhowran mayna, dhagxaanta soo daadayuu yidhi. Yacni ninkan awalba dembiguu ku jira, moogta wuu wasaqaysnaa, dhiiquu ku jiray. Alloore marka adaa u dhowaaday, wejigaagu candhuuf ku tufay, dharbaaxaad u gelisay, adna dembigaa ku jirtaa. Adiga isaga isku si isku horta booliisku siyuu idin qabanaa. Marka qolka la idin geeyo kala saar waa nadiifaad ahayd, islaantaadaad u soo adeeganaysay, mash mash iyo mafafay baad u soo gadday, mushkaati baad u soo iibisay, macwuus baad xidhnayd, jawigaaga wuu ficnaa, kabi kabi baa isu diyaarinaysay. Hadda ma fahmaysaa? Adigoo dhaqdhaqan, habaysan oo macnihii hubaysan, yacnii bacdaadii wata waxaad u dhowaatay dembiile, waxba kuma dhufan, ma aadan caayin, waa fiirisay. Mar maadaama aa u dhowaatay ninkan booliisaa wada dembigu ku jiraa, ma og tahay, wejigaagu ku tufay adigii. Marka sidii gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud Jihaan baad u gacan fududdahay, waa la og yahay. Dharbaaxaad u gelisay, waree ma aniga candhuufay ku dhufee, dhac wash. Markaad wash siisid booliiska, adna wuu ku qabanaa, uu katiinadaynaa. Labadiinni isku si baa la idin wadaaya. Dembi ma ku jirtaa mise kuma jirtid? Kabi kabidaadi ma baaqatay mise ma baaqan? Haye, mashmashkaaga xagguu aaday? Marka waxaan rabaa inaan sheego aan ku yacni askariga iyo sarkaalka ma dagaalamayo dhahaye, carriga intuu nabad yahay waayo. Adi mar haddii lagu soo kaxeeyo furinta dagaalka, haddii lagu geeyo xabadda Yuusuf ay dhahdaa markay dhowdahay, aniga fulayaan ahay, dagaal wax yaraan galay, agtaada mid joogaa ay ku dhacee saaxiibkaa.
Saad u dhiiranayd saaxiibkaa markay ku dhacdo, awal geesiyaad ahayd, ma og tahay? Qori xabad walboo dhacaysana qorigaadaad u malaysaa. Saaxiibkaa markay ku dhacdo oo macnihii dhiig baxaaya ama nafta isa dhahay aad aragtid, markaasaa cabsane. Adi marka waxba ma reebani, waxaa is leedahay qasnadahan ha la dhimanin, waxaan xabadda kugu soo ridahay. Adig horta afuuf, horta baxsasho mar damba ha ahaatee, horta dagaalkan horta maanta adkaada si aa u badbaadid. Nafti nafti aakhire marka la gaaro, ambiyada waxaa la yidhi nafti nafti, qof walba naftii uu leeyahay. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay yaa ummati ummati. Idaa Ilaahay caadilsanaa wuxuu noo dooray rasuul naftiisu ka jecel yahay macnihi annagu naga jecel yahay. Bal fiiri si uu nooga naxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kan Nebi Maxamed iska diiday ka warran Ilaahay raxmaddaasi. Bal eeg waaye, ku salliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa marka inaan macnihii sheego horta, ma arkaysa macnihii saraakiishaasaa dagaal loo gelin rabaa. Dagaalkana Baraxley baa laga bilaabi rabaa. Ama laba qolaa lagu soo duulay marka shaxda Dhuusamareeb ugu dambayn, Digil iyo Mirifle iyo nimanka la yidhahdo Daarood. Nimanka Mareexaankana waaba lagu bilaabay oo carruurtiyaa laga birbireeyey. Daandaansi bay ahayd, ku talagal bay ahayd. Laakiin Mareexaanka ilaa iyo Etoobiya xuduudda iyagaa ka mas-uul ah, iyagaa loo xil saaray. Difaacyay xirteen, waxaana ka go'an in ay la dagaalamaan Damalqushaash iyagoon xabad aan ridin. Habargidir carruurteedoo dhan ilkay ku soo qaateen. Waa kan Saadaq John u lahaa hadda waa kaa macnihii ilmihii waa la soo xareeyey, waa ka naxayna. Saadaq John goormuu ilmo ka naxay? Ingiriiska intuu soo aadin uusan Soomaaliya ka soo baxsanin, sow ninkii carruuraha ku laayay ardaydii Hawiye ee ma arkaysa iskuullayda ahayd, ninka koostarka xabad u qaatay ee macnihii baabi'iyey, soo maahan Saadaq John? Haddaa waxaa lagu sheegaa Saadaq Johna carruur ka naxaaya, Fiqi baa carruur ka naxaaya. Carruur hadday ka naxaayaan, nimankii qaxiyey soo maahan 19-kii February masaakiinta qaxiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi iyo Alcadaala iyo Mahad Salaad iyo ma masaakiin bay u naxayaan? Waa maya. Walaalayaal, Gaalkacyo waxaa laga soo geli rabaa koonfurta. Dagaalkan uu daba dheer yahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho si Ilaahay dartiisa inaan u sheego, Digil iyo Miriflow, adinka iyo Daarood baa la idinla dagaashan yahay. Ani ma idin dhahay isbahaysi noqda, ma idin dhahay isbahaysi ha noqonina, laakiin waxaan leeyahay qof walba aayaddiisa ha qaato. Isbahaysiga horta ha dambeeyo. Adigu marka aad ruugagaaga aad aasatid, dhulkaaga inaad leedahay aad aamintid, oo qof koyto ah macnihii inuusan waxba kula lahayn ka adkaan kartid, oo walaalkaagii haddaad isdiidantihiin xataa hadduusan dabadhilif ahayn aad jeclaatid, qadiyadda aad u hoggaansanaatid. War Abdicasiis Lafta Gareen shaksi waayo, beri kasaa dambuu dhiman karaa, dhoofi karaa, waa la beddeli karaa. Dhulkana Abdicasiis keligiisa ma leh maanta. Laakiin nimankan isagaa ciyaar fahmay. Haddaad tihiin Digil iyo Mirifle, ninkan ama necbow ama jeclow inaad ku daba fayshaan waay. Roobo waa macnihii waxaan arkayay isagoo dhahay Cabdicasiis Lafta Gareen nin fool xun waay. Hadda ma fahmaysaa? Ma adaa abuuray? Macnihii waxaan ka wadaa, yacni qofka adiga haddii hoggaan siyaasaddiisaa la mucaaradaa, laakiin abuurka Ilaahay ma adaa wax ka beddeli kara? Haddaad tirahdid wuu fool xun yahay iyo wuu qurxoon yahay, ma adaa wax ka beddeli kara? Ma adaa samaystay? Midda kale, sow dembi kuguma ahan, Wasiir Rafaadow, khilqada Ilaahay inaad wax ka sheegtid? Ilaahay sow ma dhihin inta aan abuuray bini aadamkan u qurxiyey? Man daliil? Waxaana daliil u ah watiin watiini wazaytuuni watuuri siniina wa hada albalad alamiin laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Ilaahay sow ma dhihin? Ilaahay bini aadamka suuradda ugu fiican baan macnihii aan u abuurnay ama aan ka abuurnay, sooma dhihin? Mise ma dhihin Ilaahay? Marka adiga shiiqaa sheegane, Ilaahay khilqadiisana waa ku gafay. Roobowow, cunsuri baa tahay, Ilaahay baad u gaftay. Ilaahay wuxuu intaasi ku sii daray, haddana bini aadamka Ilaahay waa karaameeyuu yidhi. Gaali Islaam buu ku jiraa. Marka karaamada waa kan dayax gacmeedka macnihii lasoo saaraayo, diyaaradaha lasoo saaraayo. Adiga ma aragtay lo oo dayax gacmeed samaynaysa, lo oo diyaarad wadaysa? Weligaa ma aragtay? Geel oo macnihii baabuur wadaayo weligaa ma aragtay? Karaamada Ilaahay uuna karaameeyey waay. Naberigan weyn badda ku jira oo markabka liqaaya yaa oo ku dhahaya, ma aragtay? Anigu ma arkaysa satarlaydaan diraa, kabaan u baahanahay, dharaan rabaa, ari dacwoonay dharaan rabaa ku dhahay, ma aragtay? Kulli annagaa hoggaanna looga dhigay, khaliifkoodaan nahay. Marka Labadiiba Ilaahay macnihii daliilkiisu uu ku cad yahay Qur-aanka. Marka waxaan rabaa inaan sheego, war Digil iyo Miriflow, dabadhilifkana iska qabta. Waxaan rabaa inaan sheego, Daarodow, idinkana isdifaaca. Digil iyo Miriflow, idinkuna horta aayaddiina qaata, isbaysi ha dambeeye. Marka aad dhulkaaga iyo gurigaaga isku tashatid oo difaacatid, markaasaa isbahaysi isku darsasho waay. Aniga gurigayga waa difaacday, adna gurigaaga waa difaacatay, aan wax isku darsanno markaas kadib waay. Waa ku dheeraaday, waan ku dheeraaday. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Daarood iyo Digil iyo Mirifle waa lagu soo duulay. Xawaadlaa ku soo haray, isagana waa lagu soo duulay. Sheekhaal beddelaa laga dilay, Faadyaasiina la daba dhigtay, katarabilaraa la gelinaya boosaskooda, ganacsigooda waa la xirxirayaa si hoose. Ma ogidiin tan lagu hayo Sheekhaal. Murusadaa kuu soo haray, Hotel Xayaat idinkoo og shir ma qabsan kartaan la yidhi. Murusado gudihiina inuu iskhilaafay la isku diray hadda waad u jeeddaan. Daraad Xaad waxaan idiin sheegay, yacnii Habar Gidir buu u shaqaynayaa, waa beentiisii. Haa, Murusado wax lama qabo. Murusade iyo Ismaaciil Cabdimaalik, taliyihii hore ee Danab, iyo Xaad way isdagaaleenaan ku dhahay. Xaad wuxuu ku yidhi, dagaalkan sug, cunug yar baa taha, fududaanin, maxaase markuu ka dega ha dhaqaaqin, ilaa iyo hal maraa la wada dhaqaaqaya oo Habar Gidir meesha ay qabsatuu yidhi. Cabdimaalik wuu diiday Ismaaciil, saasaan idiin sheegay. Jacfarna Ismaaciil Cabdimaalik buu la jiraa, saasaan ku dhahay. Waaye hadda Jacfar idaacadda ma ka hadlay oo ma yidhi, ma arkayse macnihii oday meelaha waaqaaya, adeer furinta beenbeen lama rabe, annaga furintaan taagannahay, ma yidhi? Hadalkaasiyuu ula jeedaa Maxamed Xasan Xaaduu ula jeedaa. Jacfar wuxuu weerarayaa Xaaduu weerarayaa oo Habar Gidir dabada ka galay. Hello, come.
No, we don't want.
You can talk.
I'm sorry.
You can say hello, no problem. One minute. Yes, you have to say, Mayland, how are you?
Hello.
Hello, Mayland.
Hello, Czech Republic.
Mayland.
What the fuck is that?
This is media.
Media.
Wait, I'm saying you're from Czech Republic.
We are from Czech Republic.
You're from Czech Republic.
We are all from Czech Republic.
Yeah, Czech Republic.
Okay, can you say one time this population, almost 400, nearly 400 people are watching.
Oh my God, that's cool.
Can you say how are you Somalis, Mayland?
That's actually.
Can you say so? Because Somalis are divided, Mai and Maha. So they are two, both main nation, two nation. So they are watching and they are interesting from Budapest live.
Okay.
Say it. Hello, how are you, Mayland?
What?
In Czech or in?
In Czech and in English, both.
In Czech. In Czech. Okay.
Yeah, first in Czech.
Oh.
How are you, Somalis, Mayland?
Okay, Ahoj, jak se máte, lidi?
Jak se máte? Jak se máte, Somalis?
Mayland.
Hlavní část města.
Okay. And say it in English. How are you, Somalis?
How are you?
How are you, Somalis?
Mayland. Say it. We love you, Mayland.
We
We love you. Milujeme vás.
Mayland. We love you, Somalis.
Češtině to máte. We love you so much.
And we love also Czech Republic, Czechians.
Czech Republic.
Yeah.
Yeah, we love Czech Republic.
Beer. We have the best beer.
You have the best beer.
We have.
And we have also the best banana in the world.
Where are you
Okay.
We are from Somalia, Africa.
from? We have the best beer.
Yes. And we have the best banana in the world.
Okay.
Yeah, I trust you, but we are We are have the best beer.
Okay. Welcome.
That kind of complements each other.
We win, I'm sorry.
Okay, thank you. Welcome. Huh?
Is there like
Yeah.
Okay.
We thank you.
most
We thank you too. Bye, bye, bye.
Goodbye.
Bye.
Bye. Waayahay. Meeshaan waxaa weeye way raran tahay. Waxay leeyihiin annaga Jeeg haddaan nahay, biirta ma aragtay. Biirta Soomaalida waxay u taqaanaa dhanaan, caanaha dhanaanka. Laakiin qamrina waa loo yaqaanaa. Marka biirta ugu fiican baan leenahay ay leeyihiin. Iyagu marka way cabsan yihiin hadda. Afkoodaan ka dareemay. Way igu soo dhowaadeen. Ma arkaysa, anna waxaan dhahay waa faantamay, muuska adduunka number 1 annaga waay. Waa faantamaynaa, laakiin waa iscaynaynaa, dhulaan iska haysannaa, wax soo saar ma ogolin, qaxootiyaan nahay. Dad ma sheegan karno waxba yaaq, ma faantami karno. Waay. Cabdimaalik Ismaaciil Cabdimaalik iyo Jacfar oo dhinaca iyo Xaad inay khilaafeen, khilaafka hadda ku soo baxay. Waxaan rabaa dambayntii inaan u gudbo, aan ku soo gebagabeeyo nin u dhashay beesha Danwadaag ama Jareer Weyne sidaad u taqaanaan ayaa muddo 10 sano ku dhowaad ah wuxuu u xidhan yahay beesha Mursade. Ninkaasi magaalada Muqdisho shir kale ofijaale halka loo yaqaano ayuu si kama ah isagoo gaari wada wuxuu ku dardaray nin Mursade ah.
ama cunug Mursado ah ama wiil Mursado ah. Kamay ka noqotay, waa la wada fadhiistay, mag baa laga qaatay reerkii. Reerkii Mursada mag bay qaateen maadaama dilka kama uu ahaa. Ninkaana markii dawladdaa xidhay, waa teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, 6 bilood iyo bar ayaa la xiraa la yidhi, kadibna waa la sii daynayaa maadaama labada reer ay heshiiyeen. Ninkii reerkii magta waa laga qaatay beesha Danwadaag ama Jareer Weyne. Kadibna reerka markay magta qaateen, cir iyo dhul meeshay galeen waa la waayey, wayba isaga guureenba Muqdisho, dibadda may aadeen lama oga. Kolley waxaa laga yaabaa lifekayga inay fiirsan doonaan. Reerkii way maqan yihiin, ninkiina xabsigu ku jiraa. 6dii bilood hadday dhammaatay, ninkii Jareer Weyne lama soo daynin, waa lagu hilmaamay xabsiga. Reerkii waxay u tagaan xabsiga, waxay dhahnaa naloo soo daayo, ma soo daynaynaa? Haa, reerkii aa wax ka disheen keena hee, waa heshiinay, may keena, haddaa heshiiseen annaga waa daynayna, keena. Reerkii lama hayo. Xasan Shiikaa dhammaystay, ninkii xabsiguu ku jiraa. Haddana Farmaajaa yimid, Farmaajaa 5 sano dhammaystay, waa uu baxay. Xasan Sheekh Maxamuudaa yimid, ninkii wuu ku jiraa. Marka reerkii wiilka uu ka dhashay waxay leeyihiin, walaalayaalow, xataa ma kale waa oggolnahay, ma kale ayaan oggolnahay, laakiin ma arkayse reerkii waan la'nahay, mag horuu naga qaatay reerkii. Halo halo, ma kalena waan oggolnahaye, laakiin ma arkayse macnihii reer yaa nala arkay he, wiilkeenna 10 sano u xidhay, 6 bilood le laysku ogaa. Horta macnihii dulmigaasna ama dhibaatadaasna dad qaba ayaa jooga oo xabsiyada ku jira. Waa tan Taliye Shub oo u dhashay Digil iyo Mirifle idaacadda uu soo istaagay uu yidhi xabsiyada waa lagu dulman yahay, caddaaladaa la waayey, dadku way isaga jiraan, maxkamad ma leh, garsoor ma leh, wax uu caddaalad samaynaayo ma leh, dadkii waa haynaa, dad badan baan u imaannay. Waa tan guddi loo diray, guddigana inay macnihii leexaamiyaan bay isku dayeen hadalka Shub ee baarlamanka, laakiin markii dambe waxaa weeye dee dad ma arkaysa macnihii dawladnimada yaqaana, isbaaraystayaasha oo kale aan ahayn ayaa ma arkaysa macnihii meeshii warbixin ka soo diyaariyey. Ugu dambayntii nin senator aan rajaynayo ayaa hadlay maanta ama aan arkayo muuqaalkiisa, wuxuu yidhi Soomaaliya way heshiisaa la leeyahay, waxba dhiba ma jiraa la leeyahay. Intee lagu heshiiyuu yidhi? Xaggee lagu heshiiyey? Qoys iyo carruur oo dhan iyo gurigooda ayaa macnihi gurigiina la qaatay, iyagiina ma arkaysa guriga lagu dhex duugay. Soomaaliya maalin ay isu timaaday ay ka heshiisay ma la arkay? Maya. Codkaas kolley social media ku jiraa, waana hadal argagax leh, waana hadal xaqiiqo ah, isbaaraystayaasha ma jecla. Haddaan warka soo koobo, Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabaan u guuraa uu yidhi, anoo wata Hawiye oo dhan. Aadan Madoobena wuxuu yidhi aniga anaa Baydhabo u socda, ma tegaysid. Saddex urur buu rabaa Baraawe iyo Marka inuu ka dejiyo. Daandaansi waa lagu bilaabay Baraawe. Waan u guuraynaa buu yidhi Mayland, annagoo halna aan naga maqnayn. Jawaabteedana cawada Baydhabo faclan bay u dhiibtay. Jawaabta midna waa mid af, mid oo ficil, ficli af waa, laakiin af ma ka dhigine. Jawaabtii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga dhigay faclanaa looga dhigay. 37 ayaa sanka loo geliyey caawa. Carrada Ilaahay waxaa weeye gugacaa ka yeeraaya, way daryamaysaa. Marka insha Allahu tacaalaa waanu guulaysan doonnaa. Wax yaraa noo dhiman. Soomaalida nadiifka ah waxaan u sheegaa, Soomaaliyey, Soomaaliyey, dal hodanaan leennahay. Marka ani mar walbaa ku soo gebagabeeyaa, Soomaalidu markay dhihi jireen ninaan dhul marin dhaaya ma leh, been ma ahan. Ha waddamadan aan soo aadnay yaa ilmaha farinjeerka qaxootiga wax loo geliyey iyo fuul istaambaha la siiyey iyo McDonaldka iyo diinarka iyo Microska iyo Lidlka keliya la tusay, oo macnihii beenta loo sheegay oo la rabo in ilmaheena diinta laga beddelo ama la dhaqan xumeeyo, ma fahmi karaan waxaan ka hadlayo. Adduunka wax ma yaallo, adduunka baahiyaa ka jirta. Sababta korona loo keenay in macnihii 7 bilyan bay dadka gaareen, waxay cunaan ma leh kuwa yidhi oo bilaadiinta ah inuu Ilaahay afku abuuray irsaqaaya, macnihii moog dadka hala yaray, yacni dadka batay wax male marka lagu leeyahay, waxay qiimeeyeen dhulka wax soo saarkiisa iyo dadka tiradooda. Soomaaliyay, waxaad ogaataan haddii annaga aan soo tahriibnay waddamo aan joognana, Yurubtan galbeed afartan dukaanka oo hadda sii kacaaya iska dhaaf adiga, Soomaaliyaa loo tahriibaya. Africa hadda qarnigii Africa loo tahriibaya la joogaa. Niger waxa ka dhacaya waad ujeeddaan.
Haddee aniga carruur lama hadlaayo oo ma arkayse Burkina Faso waad u jeeddaan afgembiyadii 70kii laga gudbay ayaa hadda dib loo soo celiyey, dantooday ka arkeen. Maantay Afrikaa loo tartamayaa. Waxaa la yaab leh midabka madowga ah ayaa la raadinayaa oo waxay ku leeyihiin dadka caddaanka ah midabka madowga ah difaaciisu waa adag yahay, qorraxdu u adkaysan karaa, qabowga badan u adkaysan karaa. Markaasaa dadka waxay ismarinayaan dhoobo caddaanka si ay madow u noqdaan. Innagana waxaa weeye midabkii ilaahayna siiyey ee difaaca adkaa ayaan diirdiiraynaa, aan xoqaynaa, difaaciyaan iska qaadaynaa, bilaa difaacaan isdhigaynaa. Dumarkeennaana u badan fiiriyaa, haddana raggiyaaba ku soo darsamay. Bal adiga nin Diyaano iyo dornafiid marsaday maxaa ka dhihi lahayd? Ma nin baa, ma naag baa, ma soo shaqayna? Yaa naagiyaan u adkaysan weyn. Marka waxaan rabaa ogow sida midabkaaga madowga ah loo rabo ayaa qaaraddiina loo rabaa. War nolol annagay nagu soo hadhay, laakiin waa ka baahannahay. Puntland waad u jeeddaan hadda inta trilyan ee dollar ku jirta shidaalka, oo Mayland waad ogtihiin, oo Galmudug waad ogtihiin, oo Somaliland waad ogtihiin. War dalkan qudaartan aan u jeedno, cambahan isbaarada aan isu dhiganayno marka laga reebo, dalkan dal caadiya ma ahan. Haddana Ilaahay qalbigii adduunkuuna dejiyey. Inta waddan aan marayo waxay ku leeyihiin waddamadeenna Soomaaliya haddaanan marin adduunka ma noolaan karno. Yacni nidaam iyo kala dambayn haddaan helno cashuurta keliyaan ka dhargayna. War fiiri Giriigga, haddii saas aa u marto, saas aad u marto, yah waxaa weeye jeebkaaga faaruq waayo waddada sidii lagaaga gadanaayo. Adna bad dhanaad haysataa, adduunyada qasab ay tahay inaad martid. Shidaal soo saaristiisii, kalluunkaaga iska Shiinaha soo ma taqaanid, nin ka soo tegey ayaa ka ceesha baddeenna, ka taajira dabaqyo ka dhisaaya. Marka waxaan rabaa Soomaalida isdulminteenna aan iska dhaafno. Dulmiga adduunku waa mugdiyaal, aakhiro waa mugdiyaal, naar oo mugdina uu ku dhammaanaya. Si dadban iyo si toos ahba walaalka ha u dulmin, bini aadankana ha u dulmin. Dalkan wuuna anfacaa. 18-ka gobol baa la geyn karaa webiyada haddii mashaariic loo helo. Soomaali Galbeedaa la geyn karaa, Etoobiya ka yimaada webiga Sooman asalkiisi. War dadkan ma arkaysa macnihii dhagax moos ma haysana leh, webiga waa la geyn karaa haddaan is afgaranoo shaqaysanno. Dunida waxaa weeye Hollandba waa la duugay, Holland biyay ahayd waad ogtihiin inta badan. War bad dhan inta la duugaa dhul laga dhigay, maanta qaxooti aan ku nahay. Soomaaliyey maskaxda aan isticmaalno. Reer hebel meelna ma geeyo, dal qoom reer hebel ku liibaane lama haayo. Aa lagu guulaystaa, waxaa lagu guulaystaa midnimo, muwaafaqaa lagu guulaystaa. Munaafaqaddan joogtada ah, beenbeen ku noolaanshaha meel lama geyso. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo aan dhaho dalkeenna aan u tashanno, adduunka baahiyaa ka jirtee. War heedhe, adduunkan hadda aan joogno galbeedka afar lo'aad oo dhaqayaa lagu cunaa, laakiin dhaqayadooda ayay carfisteen, ay macmacaysteen, buugaa ku qorqoreen, ay dudubeen, carfise iyo ay marmariyeen. Waa kan annaga aan tuugsanayno, afar lo'aad oo dhaqayaa. Annagana shilistii aan cuni la'nahay, shilisaa noo buuxda noo dhooban, ma waa cuni la'nahay. Soomaaliya meel subax Ilaahay keenay xoolo lagu qalaayo, hilib fareesha la cunaayo yaa Afrikaa ka jirta. Adduunka farinjeeraa la geliyaa, bilo ka hor wixii la soo dilayaa macnihii dadka la cunsiiyaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego Ilaahay dhaqayadeen ha noo maceeyo. Shilis xataa dhihi maayo, dhaqayadeenna Ilaahay ha noo maceeyo. Waxaynaan arki la'nahay, masagadeenna aan macaansan la'nahay, oon carfisan la'nahay, nooc walba ka dhigan la'nahay. Noloshii ma naqaano. Gellaydeenna a 100 nuuc aan ka dhigan la'nahay, cunto nooc walba laga saari karaa. Marka Ilaahay ha noo maceeyo dhaqayadeenna. Aniga war intaasaan ku soo koobaa. Soomaaliyay gadaal u noqo, caano daatay dabadood. Soomaaliyay waa dabar go'i rabtaa, intaasaan kuu sheegaa. Soomaaliyana waxaan u malaynayaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibbadiisa aan laga qaban, Abgaal fariinaan u faraa. Abgaalow, ninkaa Xasan Sheekh ah qabta, idinkana wuu idin laynayaa, Hawiyana wuu laynayaa, Soomaaliyana wuu laynayaa. Hawiyaha kale waxaan u sheegayaa Habargidir qabta, maalin idinkana aan noolayn iyagana aan wax isugu filnayn ayaa la gaari doonaa. Waxaan saas u leeyahay, Dagaal 100 sano oo kala socon doona ayaa Soomaaliya nimankan hadda villada jooga ay u soo rareen. Itoobiyana lagama yaabo in ma arkaysa macnihii la qabsado. Waad ogtihiin, nebigaaba u duceeyey 120 milyan oo dada waayo. Ninkii dhoof ku yimid bay geerida dhibaysaa. Nin Masar ka soo duulay nimayow Addisababa ma qabsan karo. Yaan been la isu sheegin. Waxaa la rabaa in la laayo waa annaga. Si kastoo cadow aan isugu nahay, waxaan rabnaa dagaal aan waxba naga fiigaynin, danteennan aan ahayn baa nala gelin rabaa oo weyn, oo hubka adduunka oo dhan la isku keen tijaabsanayo, quwado waaweyn ay ku xarbin rabaan. Warshadaha hubka waxay rabaan meel ay ku bixiyaan. Ila ninkan warshadda hubka soo saaraaya rasaasta meel uu ku bixiyo rabaa. Hubkaan macnihii meel la geey loo suuq geeyaa la rabaa. Nimayow waxaan arkaa warshado fara badan oo hadda furan inaan suuq badan aan u yeeli rabno. Saasaan u jeedaa. Annagana xaabada aan nahay. Hubaal waayo. Hawiye Masar baa ay difaaci rabaan sida Xasan Sheikhi ay dhigeen iyo Mahad Salaad in dagaalkaas la geliyaa la rabaa. Digil iyo Miriflana Etoobiyay indhala'aan u difaaci doonaan. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan rabaa marka doqantu hallo ya Kosovo. Ah, maasha Allah, grazie. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Soomaalidu caqli hala timaado. Soomaalidu aqoon-yahanay leeyihiin, waxgaraday leeyihiin, khiyaare kulli waxay qabyaalad bay noqdeen. War dad nadiifaa la helo oo macnihii xadgudubyada joojiya oo dadka isdulminta ka joojiya, xaakimiin noqda. Haddii sidaasi la waayo, ahlulcaqli iyo dad ma arkaysa macnihii ummadda ilan moogtaha ummadda oo dhan isma maamusho, dad baa maamula u fakera adduunka, dad baa manaahiish dejiya, dad baa macnihii caqliyada dadka ururiya, dalka siduu u soconaayo, meesha dhibaata uga imaanayso, heshiisyada caalamiga, dad baa adduunka u fadhiista, mufakerayn ayaa la lahaa. Annaga waxba ma lihinba, mid walba hortiisuu u socdaa. Ki Soomaalidu horta aqoon badan ma leh, anaa ka dhashay, laakiin aad bay u labisan yihiin, waan daadshay baa nagu badan. Soomaalida dadka aqoonta leh iyo dadka aan aqoonta lahayn, dadka aan aqoonta lahayn baa yar. Waxaana tusaale kugu filan, waa soo tahriibnay, Yurub iyo Amerikaan galnay, meel walbaan imaanay. Shacabkeenna ilmaha iskuulaadka u diraaya, hooyooyinka aabbahooda kulli mutacalimiin miya? Ma caawin karaan ilmahooda kulli, ma caawin karaan, because annaga mutacalimiin ma nihin bulsho ahaan inta badan. Laakiin shacab weynaha kale sida Ciraaq iyo waddamadan kale, macnihii Bakistan iyo dad wada dhisan waayo inta badan. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Habeen wanaagsan baan idin leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabaan u socdaa buu yidhi. Baraxley baa laga geli rabaa Majeerteen, Baydhabana Baraawe ayaa laga geli rabaa, Baydhabana bambooyin aa la dhigi rabaa. Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo tuutaa dawladda wata oo laakiin qabiilaysan buu doonayaa inuu Digil iyo Mirifle qabsado. Kolley teedhisabannana waa la tijaabinaya caawa iyo hub aan hadda sheegaynin oo Etoobiya qashin ahaan ay u keentay madaafiicda goobta Baydhabo. Dardaarankeena mar kale waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkay. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waa Budapest, Romani, Hungary, liveka meesha aa ka daawanaysaan Firdowsa.